Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Ammaanle oo ka mid ah beelaha degadegaanada Puntland ayaa ahaa kulan ay ku doorteen ugaas ay yeelatay beeshaasi oo lagu magacaabo Ugaas Cabdijaliil Cabdi Faarax. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beesha Ammaanle, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan doorashada ugaaska, islamarkaasna ay la garab taagan yihiin taageerada ay u hayaan Ugaas Cabdijaliil. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Ammaanle oo kelmado ka soo jeediyey kulanka ayaa sheegay inay dhammaantood ku faraxsan yihiin magacaabista ugaaska, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay ugaas inay sugayaan howle aad u fara badan, taasi oo looga baahan yahay inuu u qabto beeshiisa.
Cabdijaliilna waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa midnimo Reembooni hadduu jiro iyo Raas Caseyr inta u dhaxaysa inuu hawshaas isu taago oo wixii maaragtay camala oo gaar u ahaa uu dhigo, oo taas iyadaa ilaa uu ka mira dhaliyo oo uu iyada u guntago ayaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waana ku guulaysan lahaa biidni illahi alkariim. Waxaan kaloo ku dambaynayaa ogaaska, adiguna dee waad aragtaa culayska ku fuulay maanta. Xorriyad waxa weeye ama qofku markuu mas-uuliyad gaara ayan saarayn buu wuxuu rabo iyo raggiisa waxaa lagaa rabaa beeshaa ku dooratay sidii dhexdhexaadnimo iyo mas-uuliyaddaada aad u ilaashan lahayd, intaasaa lagaa rabaa.
Waxaan ku dooranay kartidiisii, ma aha ruuxu ka tirsan yahay ama qoodku ka tirsan yahay looma dooran, waxaa loo doortay kartidiisii. Marka taa inaad aada ugu fahamtiin baa jeclahay. Isagu wuxuu matalayaa ammaan loo dhan weeye, qayb ka mida ma matalayo, qayb ka mida uma eexanayo, qayb kalena kama eexanayo. Waa ammaan oo dhan, way u siman yihiin. Markaan dhan kasta ka eegnay ninka wadi kara inuu isaga yahay baan go'aansanay. Waxaas ku doora guddi dhan weeye, guddi culimo leh, mutacalimiin leh, professora leh, doctora leh baa doortay.
Waana kii reeshado unku wada jeclaa, waana kii meeshado unku wada jeclaa, waragaeraygaydahaa nila wadaayido, waragaeraygaydahaa nila wadaayido.
Sidoo kale Ugaas Cabdijaliil Cabdi Faarax oo noqday ugaaska beesha Ammaanle ayaa isna dhankiisa ka codsaday beeshiisa inay garab istaagaan oo ay kala shaqeeyaan xilka ay u igmadeen.
Beeshana iyo dadka kale ee reer Puntlandna waxaan ka codsanayaa inay arrintaa gacan ugu siiyaan. Haddii aanan gacan ka helin hawsheeda inaanan gudan karin bay u eg tahay. Marka waxaan ka codsanayaa in arrintaas gacan fiican laygu siiyo, anna aan ku dadaalo sida aan xilkaas la ii saaray aan u gudan lahaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan maaragtay marka koowaad iyo marka labaadba aan awoodda saaro isku xirka iyo midaynta beesha aan mas-uulka ku ahay, ka bacdina aan u gudbo beelaha Soomaaliyeed ama beelaha reer Puntland insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Si kastaba kulankan ay ku doorteen ugaaska kadib ayaa beeshu waxay u ballameen wakhtiga lagu caano shubi doono, walow aysan shaacin wakhtiga uu dhici doono. Waa Cabdirasaaq Honesty, TV-ga caalamiga Kalsan, Garowe.